Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka waxay bilowday howlgal lagu bannaynayo wadooyinka xidhan ee xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera. Howlgalkani lagu bannaynayo wadooyinka xidhan ee xaafadani ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha dowladda hoose ee degmada Berbera ee kor lagu qaadayo bilicda magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxauu kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto shaqadani lagu bannaynayo wadooyinka xaafadda Burcashiikh. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Bursade, waxaynay sheegeen inay howlgalkani ay ku bannaynayaan wadooyinka xidhan ee xaafadani.
Surveygaasi wuxuu kugu jiray qorshihii sanadka 2019-ka oo maanta ku dhowba gebagebo mashaariicdii aan ugu talagalnay inaanu fulino sanadka 2019-ka. Mashruucaasi wuxuu gaari doonaa guud ahaan xaafadda Burcasheekh oo u qaybsanta laba degmo, Waaberi iyo Iftinba. Waxaananu gaadhsiin doonaa ilaa xaafadda Jaamalaaye amba Wadajir oo ku xigi doonta surveygan.
Mashaariicdii 2019-ka waxaa ku jiray survey iyo bannayn iyo waddooyin xaafadda Burcasheekh leedahay, oo ah xaafadda runtii ugu ballaaran magaalada marka laga hadlayo Berbera. Waxaa sharaf noo ah in maalintii afraad uu mashruucaasi socdo. Waxaa kaloo sharaf noo ah sida qiimaha leh ee sharafta leh ee dadweynaha reer Berbera oo ay ugu mudan yihiin xaafad dadweynaha reer Burcasheekh, gaar ahaana guddiga xaafaddu ay noola shaqeeyeen. Waa arkaysaan, wax dhibaatay kama taagna. Iyagaa dadku naga horreeya oo furanaya meheradahoodii iyo sandaqadahoodii. Iyagana waxay u tahay wax taariikhda u gelaya. Waxaanu furnay waddooyin 30 sano aan furnayn ayaan runtii furnay oo markhaati ka tihiin hadday warbaahinta tihiin. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Culays badan baa xaafaddan ka jiray, maadaama ay tahay xaafad aad iyo aad u dadweyne badan. Maxay tahay socod isu socodkuna uu meelaha qaar aad iyo aad u yaraa. Iyagana dan weyn bay u tahay, quruxda iyo bilicda guud ahaan magaaladana dan weyn bay u tahay. Runtiina waxa weeyaan waxay muujinaysaa bisaylka iyo ilbaxnimada dadweynaha reer Berbera mar kastaba ay maaragtay magaalooyin kale ay kaga horreeyaan, waayo guddidii baa nala shaqaynaysa, dadweynihii reer Burcasheekh baa nala shaqaynaya, dhallinyaradii reer Berbera ayaa nala shaqaynaysa. Qorshuhuna sidii loogu talagalay ayuu socdaa. Laba aag oo isla xaafaddana buu ku socdaa. Ugu yaraan 70 qof iyo gaadiid fara badan oo ilaa 8 iyo 12 gaadhaya oo dowladda hoose ah baa ka shaqaynaya, oo laba cogaf oo waaweyn ay ku jiraan. Shaqaduna waa sidii loogu talagalay u socotaa. Aad iyo aadna maaragtay waan ugu faraxsannahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo oo aanu dhammaystirno guud ahaanba magaalada, gaar ahaana xaafadda Burcasheekh. Waxaa kaloo aanu maxay tahay ugu bushaaraynaynaa dadka reer Burcasheekh marka waddooyinkan la banneeyo in qorshihii 2019-ka laamidihii loogu talagalay ee maaragtay sanadkan ugu jirayna tihiin inaanay gobol kale ama degmad kale oo ay ka jirta aanay jirin in dadka maxay tahay lala raro meeshoodii meel ka fiican la dejiyo. Taasi waa go'aankii dowladda hoose awalba shaqayn jiray. Iminka qorshahaynu wadnaa ma aha waa berende waxaynu dibadana badankoodu ama sandaqad waddada soo gashayo dib loo celinayo halkeedii lagu hagaajinayo, ama dhagax iyo qori meel laga qaadayo. Survey waddo xidhan oo maxay tahay bartankeeda la deganaa oo aynu cid qaadayno meel kala geynna ilaa hadda inaguma jirto. Laakiin markaan hore u soconno ilaa hadda maynaan gaadhin. Qorshahanu waa kii aynu awalba ku shaqayn jirnay. Qofka uu ku soo hagaago bartamaha waddada isagoo degan oo maato iyo carruur ay degan tahay, qorshahan ugu talagalun buu ku soconaya, waana u bedelayna, waana dejinaynaa. Laakiin haddaanu ku soo beeganno sandaqad iyo 2001kii la dhisay magaalada bartankeeda ka dhisan ama waddada bartankeeda oo xidhan oo daxalaysto, haddii ay ka yaraatana xaafadaha kalena u wareegaynaa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa shaqada aan markhaatiga ka tihin inay dhammaanayso si fiican.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.